بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan ku soo jirnay kitaabkeenii Caqiidat Salaf wa Asxaabi Alxadiis oo Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay hadalkii shiikhu uu yidhi wa ixdaa calaamaati. Waxaan soo gaarnay hadalkii shiikhu uu yidhi: wa ixdaa calaamaati ahli sunnati xubuhum lia'immati sunnati wa culamaa'iha wa ansaariha wa awliyaa'iha. Calaamadaha ahlu sunnadu ay leeyihiin waxaa ka mid ah jacaylka ay jecel yihiin dadkii sunnada looga dayanayay ee a'immad sunna ahaa ee qudwada ahaa, wa culamaa'ihaa, yacni culammadii sunnada inay jecel yihiin, wa ansaarihaa, dadkii sunnada u gargaarayay, wa awliyaa'ihaa, dadkii awliyada sunnada ahaa. Wa bugduhum, waxaa calaamooyinkii ahlu sunnada ka mid ah nacayb neceb yihiin li'aati albidac, dadka bidcada qudwada ku ah ee ahlubidac ay ku daydaan, dadkaasna way neceb yihiin ahlu sunnadu. Aimadaas marka bidcooyinka qudwada ku ah tilmaamahoodu marka maxay yihiin? Waa aladiina yadcuuna ila annaar, waa kuwa dadka naarta ugu yeera. Wayadulluuna asxaabahum calaa daari albawaar, waxayna dadka ku dayda ee qudwo ka samaysta iyaga ay maaragtay tusiyaan ay ku hanuuniyaan daartii halaagga iyo naartii. Yani waxay sabab ugu noqdaan dadki inay naar galaan haddii la dhegeysto waxa ay dhoodhoobayaan oo qaladka ah. Qad zayana Allahu subxaanahu quluuba ahli sunnati wanawarahaa bixubi culamaa'i sunnati fadlan minhu jala jalaaluhu wa minnatan. Alla wuxuu qurxiyey quluubtii ahlu sunnada, wuxuuna ku iftiimiyey culamadii sunnada jacaylkoodii, waana dhaqaal alla xaggii ka yimid sarreeye iyo gallad alla xaggiis ka timid. Oo insaanku waa daciif sideedaba, alla unbaa abuuray, allaana hanuunka haya iyo dalaalka. Qofkii marka bani aadamka ahaa haddii muslim laga dhigay, muumin ah, rasuulka sal slam raacsan, qof maaragtay sunnadii jecel laga dhigay, dadkeeda u gargaara, waa nicmo alle xaggii ka timid. Ee maana raganimatayda aan ku gaaray qofku ma dhihi karo. Sidaa darteed waa in cabsidu ay kugu badan tahay oo mar walbaba layska ilaaliyo wixii dariiqan kaa leexin lahaa, oo ay ka mid tahay in dadka ahlubidaca ah iyo dadku ahlu iyo in dad waa in qofku uu is ilaaliyaa mar walba oo uu diinkiisii iyo caqiidadiisa ilaashadaa. Muxuu ku ilaashanayaa? Wuxuu ku ilaashanayaa inuu xaqi barto oo uu maaragtay dadkiisina jeclaado oo uu ka faa'iideysto oo uu ku dadaalo inuu mar walba ku dheganaado oo uu ku sabro. Waxaa kaloo ugu kaalmeynaya inuu xaqii ku dheganaado inuu ka fogaado dariiqii ahlubidaca iyo dadkii mubtadicada ahaa la saaxiibkooda iyo inuu wax ka dhegaysto. Marka waa inuu qofku qalbigiisa ilaashado. Qofku waa inuu qalbigiisa ilaashado. Culammadu waxay dhihi jireen: alquluubu daciifa waashubahu khataafa. Qalbiga bani aadamku waa iska daciif, gaar ahaan haddaanu cilmi ka buuxin iyo xujooyinkii alle Iyo sunnadii rasuulka sal slam iyo wixii salafku ay ku taagnaayeen haddaanuba garanaynin, waa u nugul yahay inuu ahlu baatilka uu raaco. Sidaa darteed waxyaabaha qofka badbaadiya waxaa ka mid ah fadliga Alle ka sokow inuu dhegihiisa ka xirto dadka ahlu baatilka ah. Zamankaana arrintaasi waa la fududaystaa oo qof waxaad arkaysaa ku dhahaya anugu caqli baan leeyahay, waxbaan kala sooci karaa. Oo haddii cilmigu uu kugu yar yahay maxaad kala sooci kartaa? Shubha kastoo kusoo marta saameyn bay kugu yeelanaysaa, aakhirkana waad lumaysaa. Marka qofku inuu cabsado yaa maaragtay nabadgelyadiisu ay ku jirtaa oo uu iska ilaaliyo ahlu baatilka inuu dhageysto. Waxaa kaloo muhiima inuu qofku Alle u tawaaduco oo uu maaragtay nicmada iyo galladda Alle u galay uu ogaado. Ibnulqayim isagoo ka hadlaya dadkii baadiyoobay wuxuu leeyahay: wajcal linafsika muqlatayni, wuxuu ku leeyahay laba indhooda wax ku fiiriso naftaada u yeel buu ku leeyahay. Marka macnaha uu ka hadlaya isagu waa maxay? Dee adigana Alla nicmuu kuu galay, ayagana iyagoo maaragtay kuwaas ahlu baatilka ahi adkiye ah yay maaragtay ay lumeen. Falow shaaa Rabbii kunta aydan mithlahum buu leeyahay. Marka haddii Alla uu doono adiguna sidoodoo kale aad u lunsanaan lahayd, laakiinse Alla ku hanuuniyey. Marka galladda Alla waa inaad garataa, inaad tidhaahdo maaha caqli ziyaada un leeyahay iyo maaragtay dadnimo ziyaada aan leeyahay yaan waxaan ku hela, may, waa fadli Alle. Cabsidina waa inay markasta kula socotaayo in waxaan maaragtay xataa qalbigaada laga siibo waa inaad ka baqdaa oo waad iska ilaalisaa wixii lagu lumi lahaa. Waxaa laga wariyey Imaam Axmed in markii uu dhimanayey la maqlay isagoo leh bacdu bacdu bacdu, weli buu leeyahy, weli weli. Hadhow baa la weydiiye, waxaa la yidhi: war imaamow, maxay tahay waxaan aad sheegayso bacdu bacduda aad leedahay? Shaytaankii baa ii yimid uu yiri, markaasuu yiri waad iga badbaaday, waad iga badbaaday. Markaasa waxaan ku yiri maya, weli waa weli cabsidu waa jirtaa, waa iska kaa ilaalina. Bal fiiri qofku markuu dhimanayo u imaanaa, markaasuu guruur iyo maaragtay been inuu isku sheega rabaa. Imaam Axmedna hadda waxbuu fahamsanaayo waa ka diiday, wuxuu yiri maya, hawshii weli ma dhamaan. Qofku markuu uu iimaankii iyo sunnadii ku dhinto unbuu maaragtay yani xaaladiisu ay xaalad cad ay noqonaysaa. Taasaa marka qofka u daran mar walba. Wuxuu leeyahay shiikhu: akhbarana alxaakimu Abu Cabdillaahi alxaafidu askanahu Allahu iyaana aljanna. Shiikhaas baa noo khabray buu leeyahay, waa xaakimkii mashhuurka ahaa oo kitaabka Mustadraga iska lahaa. Wuxuu leeyahay Allaha dejiyo jannada, annagana Allaha jannadina dejiye. Wuxuu leeyahay: qaala xadathana Maxamed bn Ibraahim ibn Fadl Almuzaki, xadathana Maxamed bn Ibraahima bn Lfadl Almuzaki. Shiikhaas baa noo warramay buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi: xadathana Axmed bnu Salamata qaala wuxuu yidhi qara'a calaynaa dheh, qara'a calaynaa Abu Rajaa Qutaybatu bnu Saciidin. Yani Axmed bnu Salama ayaa noo warramay buu leeyahay. Qara'a calayna Abu Rajaa, Axmedkia wuxuu leeyahay marka qaala qara'a calayna Abu Rajaa Qutaybatu bnu Saciid, imaamkii Qutayba bnu Saciid ahaa baa noo warramay buu leeyahay. Axmed bnu Salama wuxuu leeyahay qara'a calayna Abu Rajaa Qutaybatu bnu Saciid baa wuxuu nagu dul akhriyey kitaab aliimaan, kitaab uu isagu qoray oo Aliimaan la yidhaahdo. Mararka qaarkood iimaan bay ku magacaabayaan, caqiidadoo dhan bay uga hadlayaan, sida kitaabka oo Abu Cubeyd Alqaasim ibn Salaam oo kale iyo keyrkoodba. Kitaabkaasuu nagu akhriyey buu leeyahay oo isagu lahaa. Fa kaana fii aakhirihi, kitaabka meesha ugu dambeysa waxaa ku taalay: faidaa ra'ayta arajula, qofkii haddaad aragto, yuxibu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri asagoo jecel, wa Malik bn Anas waalawsaaciya wa Shucbata wabna Almubaarak wa Abalaxwas washariikan wawakiican wa Yaxya bna Saciidin wacabdiraxmaan bn Mahdi, faclam annahu saaxibu sunna. Aimada magacyadooda lasoo sheegay waxay ahaayeen dad sunnada lagu yaqaano oo ku caan baxay. Qofkii jecelaad aragto oo intaas isla jecel, waxaad ogaataa inuu yahay qof sunnadii rasuulka sala alla ly slam ku taagan. Qaala Axmed ibnu Salama, Axmed ibnu Salama marka wuxuu yidhi, waa ardaygii Qutayba, ma og tahay, oo Qutayba markaa warka ka soo guurinaya oo kitaabkana ka dhegeysanaya. Fa alxaqtu bikhatii taxtahu, aniguna waxaan kusii daba qoray buu leeyahay, macnaha aimadaas uu sheegay Qutayba ibnu Saciid kitaabkiisa ku sheegay, anna waxaan hoos uga sii qoray buu leeyahay oo gacanteyda aan ku qoray, wa Yaxya bna Yaxyaa aan ku daray buu leeyahay, wa Axmed bna Xambal wa Isxaaq bna Raahuya, saddexdaasaan ku daray buu yiri. Falama intahaa ilaa hada almowdic, halkaa markuu soo gaaray, waa Qutayba ma og tahay, nadara ilaynaa ahlu Naysaabuur, waxaana soo fiiriyey dadkii Naysaabuur deganaa. Waxaa moodaa inay markaa magaalada joogeen. Wa qaala marka wuxuu yidhi Qutayba, wuxuu leeyahay, haaulaai alqawmu yatacasabuuna liyaxyaa ibni Yaxya, qoladaani waxay aada u jecel yihiin Yaxya ibni Yaxya, oo macnaha waxay meesha ugu qoreen xogaa si gaaray usii jecel yihiin. Faqulnaa lahu, waxaan ku niri buu leeyahay, yaa abaa Rajaa, Abuu Rajaaw, maa Yaxya bnu Yaxya yuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi, rajulun saalixun imaamun lilmuslimiin, waa nin wanaagsanoo qudwo u ah muslimiintii. Wa Isxaaq bnu Raahuya, wa Isxaaq bnu Ibraahiima, waa Raahuya ma ogtahay, ibnu Raahuya waay. Wa Isxaaq bnu Ibraahiima waa ibnu Raahuyi mashhuurka ahaa, imaamun asaguna waa qudwo kale. Imaam Axmed bay isku waqti ahaayeen. Wa Axmed Ibnu Xanbal, Axmed ibnu Xanbalna akbaru miman samaytuhum kullihim, waaba ka sii sarreeya asagu intaa aan sheegay oo dhan. Wadaadkii marka kitaabka qoraya wuxuu leeyahay, wa ana alxaqtu bi haaulaai aladiina dakarahum Qutaybatu, kuwaas uu Qutayba uu sheegay anna waxaan kusii daray buu leeyahay, oo ana man axabahum fahuwa saaxibu sunnatin, oo la leeyahay qofkii jeclaada waa qof sunnadii ku taagan. Anna waxaan ku daray buu leeyahay min aimati alxadiis, min aimati ahli alxadiis aladiina bihim yaqtaduun wa bihadyihim yahtaduun, wa min jumlatihim wa mutabiciihim wa shiyaacihim wa shiicatihim anfusahum yacuduun wa biitibaacihim aathaarahum yajiduuna jamaacatan ukhraa. Wuxuu ku leeyahay aniguna kuwaas Qutayba uu sheegay ee ka mid ah a'imadii ahluxadiiska ee ay ku dayanayeen oo dariiqooda ay raacayeen oo ay maaragtay isku tirinayeen inay dadkoodii ka mid yihiin, raaciddii dariiqoodiina ay ku dadaalayeen oo juhdi badan ku bixinayeen, jamaacatan aakhariin kuwo kalan ku daray buu leeyahay, oo la leeyahay qofkii jeclaada isaguna waa saaxibu sunna. Yayihiin marka wuxuu leeyahay minhum waxaa ka mid ah Muxamed bnu Idriis Ashaaficiyu Almutalibiyu, imaamkii la yaqaanay baa ka mid ah. Alimaam almuqadam waa imaamkii lasoo hormariyey, wasayid almucadam waa kii sharafta badnaay ee la weyneynayey, alcadiimu alminnati calaa ahli alislaami wasunna, ee galladda weyn ku lahaa dadka muslimiinta ah iyo dadka ahlu sunnada ah, almuwafaqu almulaqanu almulhamu almusadadu, ee Alla uu khayr badan uu waafajiyey. Waa hadde yani istinbaadkii uu sameynayey kitaabka sunnada uu wax kala soo baxayey yuu mumayas ku ahaa. Sidaa darteed afarta aimo oo fiqiga ay dadku maaragtay ka faa'iidaystaan oo magaca dheer ku yeeshay yuu ka mid noqday. Almulhamu almusadad, ee macnaha yani ilhaamta hela oo maaragtay la toosiyo oo tawfiiqda la waafajiyo. Alladii camila fi diin, taa macnaheedu maaha inay macsuumiin yihiin maaha. Alladii camila fi diin illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh waalihi wasalama min annasri lahuma waadabi canhuma ma lam yacmalhu axadu min culamaai casrihi waman bacdahu. Imaam Shaafici uu si gaar uga sii hadlaa kaasoo diinka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala allahu alay wasalama aada ugu gargaaray oo aada u difaacay, si macnaha aanay culammadii waqtigiisa joogay aanay gaarin iyo culammadii ka dambeydaba. Wa minhum aladiina kaanuu qabla Shaaficiy, a'imadii in la jeclaada ay ahlu sunnanimo muujinaysay waxaa ka mid a kuwo Shaafici kaba sii horreeyaba, ka Saciid ibni Jubayr wazuhriyi waashacbiyi waataymiyi. Wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay afar a'imadii taabiciinta ka mid ah, kuwa ka horreeyey marka Shaafici ee iyaguna qudwada ah ee qofkii jeclaadaa macnaha sunno maaragtay inuu raacsan yahay muuqanaysa, waa afartaas taabici, waa Saciid ibnu Jubayr iyo Zuhri iyo Shacbi iyo Taymi. Taymigaas marka magaciisa waxaa la yidhaha Sulaymaan ibnu Tarkhaan Taymi. Iyo wuxuu leeyahay man bacdahum baa ka mid ah kuwaas aan sheegayno oo qofkii jeclaadaa inuu sunnada ku taagan yahay, sunnada ku taagan yahay la leeyahay. Waxaa ka mid ah kaladiina, wuxuu ku leeyahay waman bacdihim, waman bacdahum kalleyth ibni Sacdin, waman bacdahum kalleyth ibni Sacdin walawsaaciyi wathawriyi Sufyaan bni Cuyaynata. Kolley nuskho uu hadda sheego baa la yidhaha Awsaaci iyo Thawri kuma jirin, sababtoo ah horaa loo soo sheegay oo markii ugu horreysay yaa Qutayba kitaabkiisa ku sheegaba Thawri iyo Awsaaci. Waxaa dhici karta in macnaha nuskhadaas ay saxan tahay, ama uu rabo inuu mar walba mar kale kusoo celiyana waa dhici kartaa. Wa Sufyaana bni Cuyaynata Alhilaayiy wa Xamaad bni Salamata, Xamaad bni Zaydin, wa Yuunus bni Cubaydin wa Ayuuba wabni Cawnin wanudaraa'ihim. Waa aimo marka aimadii sunnada mashhuurka ahayd, waa caanka ahayd, iyo kuwii shabahayba. Waman bacdahum, iyo kuwii ka dambeeyey, mithlu Yaziid bni Haaruun, Cabdirazaaq Sancaani waa wa Jariir bni Cabdilxamiid. Waman bacdahum, iyo dad kasii dambeeyey, mithlu Maxamed bn Yaxya Duhli wa Maxamed bn Ismaaciil Albukhaari ومسلم بن الحجاج القشيري وأبي داود السجستاني وأبي زرعة الرازي وأبي حاتم وابنه ومحمد بن مسلم بن وارة ومحمد بن أسلم الطوسي وعثمان بن سعيد الدارمي ومحمد بن إسحاق بن خزيمة الذي كان يدعى إمام الأئمة. Saasuu ku magac dheeraaba a'imadii imaamkoodi, waa darajo sii sarreysa. Wala camrii marka waa dhaaranayaa, wuxuu leeyahay kaana imaama ala'immati fii casrihi wa waqtihi, wuxuu ahaa imaamkii a'immada, kii kuwii lagu dayanayay yuuba imaam usii ahaa waqtigiisii. Wa Abi Yacquub Isxaaqa bn Ismaaciil Albusti yaa isaguna ka mid a raggaas jacaylkoodu maarata uu sunnadii u muujinayo. Wadaadka muxaqiqa wuxuu leeyahay labadii nuskhaba sidaas baa kusoo aroortay, waxaana dhici karta in laga wado Abu Yacquub Isxaaq ibn Ibraahim ibn Nasr Annaysaburi almacruuf bilbushti, nisbatan ilaa Busht, Naysaburi ka mid tahay. Waa nin culamaa oo Qutayba ibn Saciid iyo Isxaaq ibn Rahwiya wax ka qaatay, kitaab musnad iska lahaa, 303dii buu dhintay. Nin waxaa jira marka isagana ay laisku qaldo oo isaguna imaam kale ahaa, kitaab tafsiira leh, hadda qeyb ka midu ay soo bixi doonto mar dhow. Isaga waxaa la dhihi jiray Abu Maxamed Isxaaq ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Albusti.
Marka meeshay iska maaragtay soo geli karaan waa Ismaaciil, sababtoo ah kan Abu Yacquubka ku maaragtay lagu kuniyeeyo oo Bushti laleeyaho, shiinka ah oon siinka ahayn, isagu waa Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasr waay. Laakiin kaasi tafsiirka iskaloo mashhuurka ku ah qaalina waa ahaan jiray, waana isku waqtina u ahaayeen. Oo meesha kanu 303dii uu ka dhintay, kaasi wuxuu dhintay 307dii. Marka waxaa la dhihi jiray Abu Maxamed Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil, meesha kan awowihiisa hadda uu Nasr u yahay. Annagana matniga waxaa noogu taalla Isxaaq ibnu Ismaaciil baa noogu taalla. Marka kaas inuu Bustina u ahaa kaas oo magaaladaas Busti la yidhaah oo maaragtay Afghanistan ku taalo oo Kabul aan aada uga fogeyn ayaa loo nisbeeyo, meesha Ibn Xibbaan loo nisbeeyo. Oo Ibn Xibbaan wuxuu kamid ahaa ardadii ninkaas qaaliga ah oo Abu Maxamed Isxaaq ibn Ibraahim ibn Ismaaciil Albusti la dhihi jiray ee 307 dhintay. Marka ixtimaalaadkaas way jiraan, ixtimaalaadkaas way jiraan. Wajaddii min qibali abawaya, iyo awowgeygii macnaha xaggii aabihii hooyo, Abi Saciid Yaxya ibn Mansuur Azaahid Alharawi wa Cadiy ibn Xamduya Asaabuni. Waxaan marka qiyaasaya inuu ka wado wajadaya min qibali abawaya, sida dabdiga saxda marka waa kaas, waa labadeydii jad, yani labadeydii awoowey oo xaggii aabba iyo hooyo ah. Midna waa Abu Saciid Yaxya ibn Mansuur Azaahid Alharawi, midna waa Cadiy ibn Xamduya Asaabuni. Kan marka Cadiy ibn Xamduya la yidhaahdo, xaqiiqu wuxuu leeyahy waa awowgii afaraad ee mualifka xagga aabbaha. Marka calaa kulli xaal wuxuu sheegaya kan muxaqiqa ahi kan hore oo ah Yaxya ibnu Mansuur inuu yahay awoowe xagga hooyada ah, kanuna kan dambe Cadiy ahna awoowe xagga aabbaha ah. Wawaladayhi, iyo labadii wiile uu dhalay, macnaha Cadiy laba uu dhalay oo iyaguna sunnada lagu yaqaano waaye, Abi Cabdillahi Asaabuni iyo Abi Cabdiraxmaan Asaabuni, wagayrihim min aimati sunna, iyo kuwo kaloo dadkii sunnada looga dayanayo ah, aladiina kaanuu mutamasikiina biha, ee ku dheganaa sunnada, naasiriina laha, u gargaaraya sunnadii, daaciina ilayha, dadka ugu yeeraya, daaliina calayha, dadkana maaragta tusinayo sunnadii. Wa hadihi aljumal alatii ahbattuha fi hada aljuzi kaanat muctaqada jamiicihim. Hadalladan kokooban ee aan kitaabkan ku sheegay waxay ahaayeen caqiidadii ay iyagu wada rumaysnaayeen. Lam yukhaalif fiiha bacduhum, qaarkood ma khilaafin buu leeyay, marka wax khilaafa kuma jirin. Bal ajmacuu calayha kullihaa, way isku waafaqsanaayeen buu leeyahay. Waatafaquu maca dalika, sidoo kale haddana waxay isku waafaqeen cala alqowli biqahri ahli lbidac, in macnaha la ictiqaadiyo nimankii mubtadicada ahaa in maaragtay dadka laga qabto, waidlaalihim la dulleeyo, waikhzaa'ihim la dulleeyo, waibcaadihim la fogeeyo, waiqsaa'ihim waa iska macnuhu waa isku mid ibcaadka iqsaagu, watabaacudi minhum lagana fogaado oo qofku is ilaaliyo isagu, wa min musaaxabatihim layskana fogeeyo in lala saaxiibo, wa mucaasharatihim lala dhaqmo, wataqarubi ila Allahi caza wajalla bimujaanabatihim, allana in loogu dhowaado yaa maaragtay la ictiqaadinayaa ka fogaanshada laga fogaanayo, iyo wa muhaajaratihim in laga haajiro. Waa maaragtay ratigii cadhada qabay oo kale waayo, cadhadii waa kusoo gaarsiinayaa haddaada iska ilaalin. Qaala alustaadu alimaam, wadaadka kitaabka qoray ayaa laga wadaa, kolley dadkan kitaabka qoray baa sheegaya warkaas oo qoraya ayagu.
Wuxuu yiri bay leeyihiin, wa ana aniguna waa haddii aan ahay Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni, haddaan ahay wadaad kitaabka alifay, bifadli illaahi, alla dhaqaalkiisa, muttabicun liaathaarihim, dariiqoodii iyo raadkoodii baan ku taaganahay, mustadii'un bianwaarihim, iftiinadooda iyo nuuryadooda yaan maaragtay iftiin ka dhigtaa, naasixun ikhwaanii wa asxaabii, saaxiibaday walaalahay iyo saaxiibaday waxaan ugu naseexayaa buu leeyahay, anlaa yaziiquu can manhaarihim, inaanay dariiqoodii ka leexanin, walaa yatabicuu hayra aqwaalihim, aimadaas waxay isku waafaqeen oo ay ka dhaxleen taabiciintii iyo taabici taabiciinkii iyo rasuulka sal alla ly slam ay ka dhaxleen oo kitaabkan ay ka qaateen inaysan ka leexan baan ugu naseexaynayaa. Walaa yashtagiluu bi hadihi almuxdathaat, waxaan ugu naseexaynayaa inaanay ku mashquulin bidcooyinkan muxdathaadkan oo min albidac alatii ishtaharat, bidcooyinkan caanka noqday ka mida, fiima bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda belaa maaragta lagu arkay dadka dhexdooda, wadaharat soo muuqatay, waintasharat faaftay, walow jarad waaxidatun minha calaa lisaani waaxidin fii casri ulaa'ika ala'immati, haddii mid ka mida bidcooyinkan hadda batay ee la arki lahaa waqtigii aimadaas ay joogeen, lahajaruuhu, way ka haajiri lahaayeen dadka waxaas la yimaada, wabadacuuhu, bidcay ku xukumi lahaayeen, walakadabuuhu, inay beenaalayaal yihiin oo diinka ku been abuuranayaan bay dadku u cadday lahaayeen, wa asaabuuhu bikulli suu'in wamakruuhin, wixii marka ka celin kara waxaas oo dadka ka difaaci kara iyay ku samayn lahaayeen. Oo marka qaarkood waxaa ka mid ah in xataa dadkii madaxda ahaa loo dacwoodo oo la yidhaha ninkan dadku luminayaaye ha laga qabto, wax ceebana maaha. Hadiiba dad muslimiin ay yihiin nimanka madaxda ahi, in marka dad diinkoodii fasaadinaya lagu baraarujiyo la yidhahdo dadkani dad diinka fasaadinayay yihiine dadkaa laga qabtaahi wax xun ma ahan. Sida maaragtay mashaakilka kale iyo arrimaha maaragtay xumaanta mujtamaca iyo bulshada u keenaya iyo dhibaatada ay maaragtay waajib u tahay in la inkiro, oo munkaraadka in la inkiro ay waajib u tahay, wixii dadka dhib gaarsiinayana dadkii dowladdii madaxda la gaarsiiyaho ay xaq u tahay, wax ishkaalana kuma jiraan, ceebna maaha. Walaa yaguranna ikhwaanii, walaalahay yaanay kedinin, xafidahum allah, la ilaaliye, kathratu ahlilbidac, ahlubidaca badnaantay badan yihiin, wawufuura cadadihim, cadadkoodii aad ku badnaa yaanay ku kadsoomin, fa ina daalika, maxaa yeele taasi min amaaraati iqtiraabi asaacati, waxay ka mid tahay calaamooyin ku tusinayay in aakhiradii soo dhowdahaba oo qiyaamadii dhici rabto. Idi rasuulu lmustafaa, maxaa yeelay rasuulka sal ll ly slama, rasuulkeennii maarata alla u doortay sala allahu alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: ina min calaamaati asaacati waiqtiraabiha, saacaddii calaamaadkeedii waxaa ka mid ah iyo inay dhici rabto iyo soo dhowaanshadeedii, an yaqila alcilmu, cilmiga inuu yaraado, wayaksura aljahlu, jahligiina uu bato. Marka alfaada kolley saxiixeynka ku taala an yaqila alcilmu wayadhara aljahlu yaa mar la leeyahay, marna waxaa la leeyahay an yurfaca alcilmu wayaksura aljahlu. Marka qilada iyo cadamku waxaa dhici karta in qilada cadam laga wado, ama marka hore yaraan buu ku bilaabanaa, kadibna cadam buu noqonaa, waa la rafcinaaba asaga dhanba cilmiga. Jahligina waa badanaa. Riwaayad kalena waxay leedahay wayahbut aljahl, jahligaa dad ku dhex sugnaana. Allah naga badbaadiyo. Waalcilmu huwa sunnatu, cilmiga la sheegayaa waa sunnadii. Waljahlu huwa albidcatu, jahligan la sheegayayna waa bidcadii. Waman tamasaka alyowma, shiiku wuxuu leeyahay qofkii maanta qabsada bisunnati rasuulillaahi sala allahu alayhi waalihi wasalama, sunnadii rasuulka sal slam qofkii qabsada, wacamila biha ku camal fala, wacamila biha ku camal fala, wastaqaama calayha ku toosnaada, wadacaa bisunnati ilayha, si fiicanna dadka ugu yeera. Marka qaarkood waxaa dhici karta qof sunnadii sheeganaya oo dariiq qalada maraya, oo asaga laftiisu ay dhici karto inuu bidco ku dhaco marka qaarkood, guluwi uu samaynayo iyo wax noocaas oo kalea. Laakiin si sunna ah haddii dadkii xaqi loogu yeero, oo haddii qofku uu matalan hajri samaynaayo ama uu maaragta munkar inkiraadeed uu samaynaayo, uu si cilmi ku dhisan uu u sameeyo oo shuruuddii ahlucilmiga ay sheegi jireen uu maro, taa maarata qofkii laguma haysto. Marka qaarkood qofkii waxaa dhici karta jahli inuu sameeyo ama xadgudub uu sameeyo. Wax yar raalli ahaada, waa la adima.
Wuxuu leeyahay shiikhu: waman tamasaka alyawma bisunati rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, qofkii maanta qabsada sunnadii rasuulka sal ly slam, wa camila biha, oo ku camal fala, wastaqaama caleyha, kuna toosnaada, wa dacaa bisunnati ilayha, si sunnadii waafaqsana dadka ugu yeera, oo yani ifraad iyo tafriiq midna aan lahayn, kaana ajruhu awfara wa akthara min ajri man jaraa calaa hadihi aljumla. Ajarkiisu waa uu ka badan yahay ajarka maarata qofkii dhaqankan hayay fii awaa'il islaam, waqtigii islaamku uu horreeyey, walmillati, oo dadku ay toosnaayeen. Id irasuulu Mustafa sal ly slam, maxaa yeelay rasuulka alla sal ly slam wuxuu yidhi, qaala lahu ajru 50, 50 ajirkooda kaluu leeyahay. Qofkii aakhiru zamaanka iyo waqtigaas dambe adduunku khariban yahay sunnadii ku dheganaada, wuxuu leeyahay ajarka 50, wuxuu leeyahay ajarka 50 qofood oo kale. Faqiila, waxaa lagu yidhi, 50 minhum, ma 50 dadkaas dambe ahaa? Qaala, wuxuu yidhi, bal minkum, maya, waa 50 adinka in kamida oo kaluu leeyahay ajarkooda. Marka xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Wa inamaa qaala dalika liman yacmalu bisunnatihi cinda fasaadi ummatihi. Rasuulka sal slam warkaas wuxuu sheegay ou ka warramayey, rasuulka sal ly slam wuxuu warkaas maarata uga hadlayey dadka sunnadiisa qabsada marka ummaddu kharibanto oo qiyaamuhu dhici rabo. Wajadtu fi kitaabi sheikh alimaami jaddi Abi Cabdillaahi Maxamed bn Cadiy bn Xamduuy Asaabuniy raximah llah qaala akhbarana Abulcabaas Alxasan bnu Sufyaan Annasawiyu ana Alcabaas bna Sabiixin xadathahum, ana Alcabaasa bna Subayxin xadathahum, dabdiga halaska hubiyo. Qaala xadathana Cabduljabaar bnu Mudaahir qaala xadathanii Macmar bnu Rashid qaala samictu bna Shihaabin Azuhriy yaquulu, isagoo labaan maqlay, tacliimu sunnatin afdalu min cibaadati 200 sana. Sunno aad dadka barto, hal sunno oo aad dadka barto yaa ka fadli badan 200 oo sano oo aad maaragtay cibaado aan farad ahayn oo sunnaa aad maaragtay ku dadaalayso ood samaynayso. Sababtoo ah sunnada dadka aad baraysid waa fardu kifaayo, aad ridaysid, iska ridaysid waa. Marka qaarkoodna dee haddii aan maaragtay dadkii wax yaqaanaba aanay joogin, qofki waxaa dhici karta in fardu caynba ku noqoto. Dadku marka way fududaystaan arrimaha noocaas oo kale ah. Qaala akhbarana Abu Bakr Maxamed bn Cabdillahi bn Maxamed bn Zakariya Ashaybaniyu qaala akhbarana Abulcabaas Maxamed bn Cabdiraxmaan Addaquuliyu qaala samictu Maxamed bn Xaatim qaala samictu Maxamed bna Xaatimin Almudafariy yaan maqlay buu leeyahay, yaquul asagoo samictu Camr bn Maxamed baan maqlay yaquul asagoo le kaana Abu Mucaawiyata Adariiru, Abu Mucaawiyata Adariir yuxadisu Haaruun, wuxuu la hadlaayey Haaruun Rashiid buu la hadlaayey. Faxadatahu bixadiidi Abi Hurayra, wuxuu marka yani u sheegayay xadiidka laga wariyey. Ixtaja Aadamu Muusa, oo qadarka ka sheekeynaya, Aadam iyo Muuse ayaa isqabtay oo dooday. Marka Muusa maaragtay calayhi salaam Aadam wuxuu ku leeyahay, jannadaad naga soo saartay. Aadamna waa isdifaaca, wuxuu yidhi, kaalima waxaad igu qabsanaysaa wax aniga lay qadaray oo hore iigu qornaa oo 40 sano ka hor intaan lay abuurinba sii qornaa. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slama, waxaa xujadii ku guulaystay Aadam baa ku guulaystay. Xaja Aadamu Muusa, xaja Aadamu Muusa. Faqaala Ciisa bnu Jacfar, Ciise bnu Jacfar la yiraahdo oo maaragtay Haaruun Rashiid adeerkii u dhalay Ilmaadeeray ahaayeen Haaruun Rashiid. Yaa wuxuu yidhi, waa la fadhiyey moogtahay, kayfa haadaa, masay ku dhici kartaa oo Aadam iyo Muuse yaa isqabsaday oo murmay, see loo leeyahay? Wa bayna Aadama wa Muusa wa baynahuma, wa bayna Aadama wa Muusa maa baynahumaa, waaba loo jeedaa waktiga u dhexeeyo, yani aad bay u kala fogaayeen, kumanaan sanaa udhexaysa. Qaala wuxuu yidhi, fawathaba bihi Haaruun, Haaruun baa ku soo booday ninkii ilmaadeerka ahaayeen. Faqaala wuxuu yidhi, yuxadithuka can rasuuli sala alla ly slam, ninkan culummada ahi rasuulkii buu sal ly slam xadiis kaaga soo werinayaa, wa tucaariduhu bikayfa, markaasaad waxaad kala hor imaanaysaa, say ku dhici kartaa? Qaala famaa zaala yaquulu, kama aanu zuulin inuu warkaas ku celcelinaayo oo aad u xanaaqsan yahay, xataa sakana canhu, ilaa xoogaa markii dambe u qaboobay. Haakada yanbagii lilmar'i an yucadima akhbaara rasuuli llahi sal ly slam, sidaasay munaasab ku tahay qofku inuu weyneeyo axaadiistii rasuulka sal slam laga wariyey, wayuqaabilahaa, oo uu kala hor yimaado oo ku qaabilo bilqabuuli waltasliimi waltasdiiqi, in uu aqbalo oo uu hoggaansamo oo uu rumeeyo, wayunkira, oo uu inkiro, ashadda alinkaari, inkiraadtii ugu xoog badnayd, calaa man yasluku fiiha gayra hada ariiq, qofkii si kale maaragtay sunnada ula dhaqma dariiqaas maaragtay Haaruun Rashiid. Macnaha wuxuu leeyahay, wayunkir ashadda alinkaari calaa man yasluku fiiha gayra hada ariiq aladi salakahu Haaruun Rashiid raximahu llah maca man ictarada cala alkhabr asaxiix aladi samicahu bikayfa cala ariiqi alinkaari walistibcaadi lahu walam yatalaqahu bilqabuul. Wuxuu leeyahay, waxaa qofkii looga baahan yahay inuu akhbaartii rasuulka sal slam weyneeyo oo uu kala hor yimaado, uu ku qaabilo aqbalaad iyo hoggaansan iyo rumayn, oo uu aad u inkiro qofka maaragtay dariiqa Haaruun Rashiid oo kale dariiq aan hayn mara oo kula dhaqma dadkii akhbaarta iyo axaadiista ka hor imaanaya oo kayfa ka hor keenaya. Maaha inaad dhegeysato maaha oo tirahdo, haye Allah, ninkan caqliguuba keenayba, haye aan dhegeysano, inaad tirahda maaha, waa inaad ku inkirtaa. Marka dariiqii Rashiid uu sameeyo oo inkiraadda ahaa iyo inuu ninkaas maaragtay iska fogeeyey oo uu ka aqbali waayey mucaaradadaas iyo ka horimaadkaas xadiidka, saasoo kale inaad uga dhaqantaa la rabaa dadka axaadiista ka hor imaanaya. Kama ay waajib u tahay inuu qaabilo waxa la wixii rasuulka sal slam laga warinayey oo ka ansaxay rasuulka sal slam, waa inuu aqbalaa. Jacalana Allahu subxaanahu min aladiina yastamicuuna alqawla wayatabicuuna axsanahu. Waa ducaynaa marka shiikhu, Allah naga yeela buu leeyahay kuwa intay qowlka dhegeystaan kiisa wanaagsan raaca, wayatamasakuuna fii dunyaahum muddata maxyaahum bilkitaabi wasunna, intay nool yihiinna oo adduunkan joogaanna ku dhega kitaabka iyo sunnada. Wajannabana, Allah naga fogeeye buu leeyahay, alahwaa'a almudilata, bidcooyinkan dadka lumiya, walaaraa'a almudmaxilata, iyo maaragtay ra'yiyaalkan oo dadka isaga soo dhaca ee baaba ah ee waxba ka jirin, waalaswaa'a almudillata, iyo waxyaabahan xunxun ee dadka dullaynaya, waa un bidcadii iyo mukhaalafaadkii moogtahay. Fadlan minhu wa minna, dhaqaal alle xaggiis ka ahaaday iyo maaragtay gallad uu allana siinaayo. Yani waxaan u weydiisanaynaa inuu sunnadina nagu sugayo kitaabkii, nagana fogeeyo bidcooyinkan dadka lumiyey. Aakhiruhu, kitaabka akhirkiisa waa kaas. Waqti dan baa la qoray, waa 1297 baa ku qoran oo hijriyada ah. Waxaad moodaa wadaadku nushadan uu ictimaaday waa nusqo waa dambe la qoray, laakiin mualifku goormuu dhintay? Waa 449-kii. Marka asalkii kitaabka waxaa lagu arkay buu ku leeyahay in kitaabkan ay maaragtay maqleen, maaragtay ku dul akhriyeen muxuu ahaa Cabdilghani Almaqdisi, imaamkii xambaliga ahaa. Isaguna wuxuu ka dhegeystay Abulfatx Cabdullah bn Alkhiraqi, Cabdullah bn Axmed Alkhiraqi. Isaguna wuxuu ka sii dhegeystay Cabdiraxmaan ibn Ismaaciil Asaabuni oo wiilkii mualifka ah, Abu Cuthmaan wiilkiisii ah. Isaguna wuxuu ka dhegeystay aabihiis.
Kulli xaal marka yani maqal la maqlay iyo samaacaad iyo xoogaa meesha ku sheegay. Kitaabka marka meeshaas noogu dhammaaday, Allah nagu anfaco wixii maaragtay cilmiga ee uu shiikhu meesha kusoo gudbiyey, isagana ajir badan Allah ka siiyo, Allah u naxariisto, annagana Allah naga dhigo kuwa xaqa qabsada oo dadka ahlu xaqaana jeclaada oo sunnadina u gargaara oo maaragtay inta ay nool yihiin kitaabkii sunnadii ku dhega, sida uu shiikhu ku duceeyey markuu kitaabkiisa uu dhammaynayey. Marka kitaabku wuxuu noo dhammaaday caawa oo sabti soo gelayo, bisha muslimkuna ay tahay, marka la fiiriyo taariikhda berri ay noqonayso 17, laakiin maanta oo jumco ahayd 16 bay ahayd. Bishan gaaladuna maanta waa November 7deedi 2025kii. Sanadka islaamkuna waa muxuu ahaa habeenkii sabtigu soo gelayay oo ah 17-ka bisha shanaad oo Jumaadul Uulaa ah, sanadkuna uu yahay 1447kii. Billahi towfiiq.